Riyooyinka quusta waxaa ka mid ah inuu qofku ku riyoodo isagoo keligii meel cidlaha marayo madow. Waa cajiib. Waxay culimadu ku fasireen riyooyinkaas, riyadaasi hadduu qofku isagoo maraya meel cidloo madow, in rajabeel qofkaasi uu ku jiray oo marka hore niyadiisu aada u dhinsanay.
Bal waxaa jirta riyooyin fara badan oo dadku ku riyoodaan. Bal riyooyinka ugu farxadda badan ee ay dadku ku riyoodaan markaasina aad adigu dee
Inuu qofku ku riyoodo qofu jeceliya oo dhimanaya, runtii waa riyo xanuun badan oo qofku markuu soo tooso uu dareemi karo in uu argagaxsan yahay. Waxay la mid tahay in noloshiisu ay dhibaato kusoo socota imika ama imikaba markaa uu ku jiro. Mararka qaar waxay astaan u tahay qofkan uu ku riyooday isagoo dhimanaya inay cimri dharar u tahay.
Way badan yihiin dee riyooyinku. Sidoo kale bal riyooyinka maxaa la dhahday ugu xanuunka badan ee dadku ku riyoodaan maxaa ka mid
Inaad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad riyo ku aragto oo markaa qofka loogu fasiro inay tahay bishaaro weyn. Nebi Maxamed haddaad ku riyootana waa sida aad ugu riyootay sala allahu caleyhi wasalam. Shaydaanku iskuma shabaho si rasuulku inoo sheegay, waana bishaariye hanuun. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qof ku riyooday isagoo qur-aan akhriya, iyaduna waa riyooyinka wanaagsan ee farxadda leh. Waxaa kaloo ka mid ah isagoo xaj iyo cumro tegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada waraysi aanu ka qaadi doono Axlaam Sheekh Cabdilaahi Sheekh Suufi. Soo dhawo marka hore Axlaam, KF Media TV iyo sidoo kale waraysigaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Aad baad walaal u mahadsan tahay Asmaa. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala, marka labaadna TV-ga igu casuumay barnaamijkan qaaliga ah.
Daawadayaal, waxaynu maanta ka wareysan doonaa Axlaam. Bal waxaa tahay gabadh fasirta riyooyinka. Bal marka hore sideebaad iskugu aragtay inaad safri kartid riyooyinka, fasiri kartid baan ujeedaa?
Aad baad u mahadsantahay walaasha mar labaad. Waxa igu kalifay horta marka hore fasiraadda riyooyinka waan jeclaa. Koley magacayga Axlaam macnihiisu waa riyooyin, waxaas maraad ka samaysan tahayba riyooyin. Marka waxaan soo iibsaday dhowr kitaab oo uu ka mid yahay Tafsiir Axlaam Ibnu Siiriin. Waa er akhrii jiray waxoogaa anuu riyooyinka inta badan riyooyinka meydka iyo waxa dadka ku badan iyo masaska iyo waxa anigoo aad fasirooyinka fasiraadda aada ula raacraacay indhaha ayaa maalmaha kamid ah waxaan arkay inan TikToka markaa aan ka daawanayay subax hore, iyadoo inan markaa ay soo dhigtay inan Xamar joogta ayaa waxay soo dhigtay waxaan ku riyooday riyo xun saqdi dhexe iga toosisee, iigu sheega dadka riyooyinka fasira inay riyada ay fasiraan. Marka riyadii baan dhageystay, deetana si fiican marka u fahmay kitaabkan ku noqday. Isla riyadii oo Ibnu Siiriin uu qoray ayaan oo saddex qaybood u kala baxaysa ayaan helay. Waa shaqo tegay, inta gaadhigii shaqaalaha sugay ayaan riyadii TikToka dhigay. Marka markii hore TikTokan ku jiri jiray, waxyaaba kalaa soo dhigdhigi jiro, tarbiyadda ciyaalkii baan jeclaa, adoo iska yar dhex joogi. Cishadii laga bilaabo dee dabadaas ku qabtay, dadkina aad iyo aad bay iga soo codsadeen.
Waay Axlaam, ma tahay bal wax la baran karo oo ma la baran karaa haddii la israahdo riyooyinka de kala duwan ee dadku ku riyoodaan maxaa la dhahday safirtid?
May, ilama aha in la baran karo. Waaba aniga culays dareemay, aad iyo aad bay horta ay u maxay ahayday u adag tahay. Waxaa ka mid a riyooyinka mararka qaar dad cilaaj u baahan oo xanuunsanayo, riyadii waxa ugu imanaya 110 xataa jin uu ka mid yahay, xasad, alcayn. Imika waxaa jira sheekh aan markaa mararka qaar dadka u gudbiyo ayaa jira, laakiin aad bay xaaladaasi u adag tahay.
Bal waxaa jirta riyooyin fara badan oo dadku ku riyoodaan. Bal riyooyinka ugu farxadda badan ee ay dadku ku riyoodaan markaasina aad adigu dee aad arag.
Riyooyinka ugu wanaagsan ee farxaddoon la socoto waxaa ka mid ah inaad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad riyo ku aragto oo markaa qofka loogu fasiro inay tahay bishaaro weyn. Nebi Maxamed haddaad ku riyootana waa sida aad ugu riyootay sala allahu caleyhi wasalam. Shaydaanku iskuma shabaho si rasuulku inoo sheegay, waana bishaariye hanuun. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qof ku riyooday isagoo qur-aan akhriya, iyaduna waa riyooyinka wanaagsan ee farxadda leh. Waxaa kaloo ka mid ah isagoo xaj iyo cumro tegay, inahaasaa ka mid ah.
Waay Way badan yihiin dee riyooyinku. Sidoo kale bal riyooyinka maxaa la dhahdaa ugu xanuunka badan ee dadku ku riyoodaan maxaa ka mid ah?
Sax. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku riyoodo qof jecel yahay oo dhimanaya. Runtii waa riyo xanuun badan oo qofku markuu soo tooso uu dareemi karo in uu argagaxsan yahay. Waxay la mid tahay in noloshiisu ay dhibaato kusoo socota imika ama imikaba markaa uu ku jiro. Mararka qaar waxay astaan u tahay qofkan uu ku riyooday isagoo dhimanaya inay cimri dharar u tahay.
Ka lagu riyooday isagoo dhimanaya cimri dharar
ay u noqon kartaa. Xalay toole mar riyooyin aan soo dhigay TikTok way ku jirtaa dad ku riyooto qof dhimanaya, qofkaa aad ugu riyootay. Culimadu waxay ku fasireen, gaar ahaan Ibnu Siiriin, in Ilaahi subxana watacaala uu cimrigiisa u dheereynayo. Waxaa kaloo ka mid ah inaad riyo ku aragto adigoo naftaadan adigoo lagu dilayo inaad ku riyooto. Waxaa kaloo ka mid ah qiyaamaha adigoo ku riyooday oo qiyaamaha dhex taagan tahay, way jirtaa.
Maxay la macnatay markaa sii macnaysa?
Qiyaamaha waxaa loogu macnayn karaa qofka inta badan in uu dhibaato weyn ama cadaadis nololeed ay haysato qiyaamahaas, oo inaga aragnay soo qofku idhaa qiyaamahaygiiba sare kacay. Marka waxaa dhici karta in qofkaasi cadaadis badan ay naftiisa noloshiisa ka mid tahay. Marka inahaas baa
riyooyinka ugu farxadda badan. Waxaa jirta riyooyin kale oo aad ii sheegtay marka oo ah kuwa ugu quus ah, bal kuwaasina aad sheegtay.
Ee qofku ku riyoodo. Riyooyinku way qaybo badan yihiin runtii, aad iyo aad baana maxay hayday dadku waxay sodhanaysaa in riyooyinku aad ay ugu badan yihiin xaaladan imika taagan. Riyooyinka qaar markuu qofku arko wuxuu sodhanayaa malaha waad khalaas way kuu dhamaatay, aniga ku hortaagan habeenooda waxaan ku riyoonaya anigoo lay dilay, laakiin markaan fasiree xabad qofba xabad igu dhuftay, marka waan shahaatay, waa le waan dhintay, laakiin riyo wanaagsan bay ahayd oo marka waan arkay way ii rumowday biidnillaah. Riyooyinka quusta waxaa ka mid ah inuu qofku ku riyoodo isagoo keligii meel cidlaha marayo madow. Waa cajiib. Waxay culimadu ku fasireen riyooyinkaas, riyadaasi hadduu qofku isagoo maraya meel cidloo madow, in rajabeel qofkaasi uu ku jiray oo marka hore niyadiisu aada u dhinsanayd iyo kelinimo uu dareemayay xagga nafta ah. Waxaa kaloo ka mid ah riyada adigoo hadal doonaya laakiin aan codka ka soo baxayn. Koley waad aragta dadku inta badan waa ku riyoodaan adigoo hadal isloo qaylin qayli isle in maxay hayday aan haddana hadal ka soo baxayn. Sidoo kale waxay calaamad u tahay bay culimadu yidhahdeen riyadaasi aan qofku hadli karayn in cadaadis qofkaasi uu saaray sidii tii hore kale u dhowdahay, maadaama riyooyinkan isku baab yihiin, ama qofku uu dareemay inuusan awood u lahayn inuu xaqiisa sheegto. Wuxuu dareensanyay in wax laga haysto ama xaq laga haysto laakiin aanu sheegin karin, waa sida caadiga. Markaa riya ahaan wuxuu arkaya isagoo aan hadli karin. Waxaa kaloo ka mid ah riyada isagoo qofku ku dhacaya dhul laakiin aanu istaagi karin, meel buu ka soo dhacay saa uma istaagi karo. Culimadu waxay yidhahdeen waxay iyadna calaamad tahay niyad jab, oo qofkina qof niyad jabsan oo dareemaya inaan jirin rajo iyo awood uu wax ku qabsado ama uu meesha waxaanu ku jiro uu kaga baxo. Riyo sidoo kale waxaa ka mid ah riyooyinka quusta ee qofku hadduu ku riyoodo aad moodayso inuu niyad jabsan yahay, waxa weeyaan isagoo ku jira guri dumaya dhexdiisa waad ka bixi kar lahayd. Taana waxay yidhahdeen culimmadu waxaa lagu fasiraya in qofkaasi walbahaar uu dareemayo iyo in noloshiisu ay saldhig lahaado, kolba meeluu badaxa jiro qof ama guriguu hagaagi laayay, shaqaduu hagaagi lahaaday, awlaad aan haysan ama aan waalid haysan ayay culimadu yidhaahdeen.
Bal Axlam, tusaalooyinka aad ka haysid riyooyinka maxaa ka mid ah?
Riyooyinka waxaa ka mid ah riyo uu ku riyooday saxaabigii weynaaye Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Ilaahay raaliha ka noqdo, ayaa wuxuu ku riyooday isagoo galay beer ka mid a beeraha jannada oo midho iyo laga siinin sharaab cabitaan ayuu ku riyooday. Marka markii loo fasiray waxaa lagu fasiray inuu heli doono maal uu aad iyo aad markaa isagoo ku intifaacsado dadkana wax ugu taro. Wuxuu ka mid noqday aakhirkii saxaabadii ugu taajirsanaa, sadaqadana aada ula bixi jiray, Ilaahay subxana watacaala agtiisana aad buu ugu dhowaa. Waxay ka mid ahayd riyooyinka rumoobay. Marka waxaa jira riyooyin rumooba oo haddana qofku La doonayo inuu ku farxo. Waxaa ka mid ah riyooyinka markaa tusaalaha wanaagsan ah in haweeneydu ay ku riyooto iyadoo markaa ilmeer gacanta ku haysa oo ayna dhalin laakiin saawo haysa. Gabadhaasi tusaalaha waxaa jirta gabadh markaa muddo dheer aan waxba dhalinoo Ilaahi subxana watacaala aanu siina guri lahayd. Markay riyada ku riyootay, waxay ku riyootay iyadoo ilmo yar gacanta ku haysa. Markii loo fasiray waxay culimmadu yidhaahdeen biidni illahi, Ilaahay idimkii waxa kusoo socda bishaaro wanaagsan oo niyadda aad ku haysay inaad ilmo dhalayso. Wax yar kadib Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku manaystay caruur, sidii bayna dhowr caruura ku dhashay. Waxaa kaloo ka mid ah oday weyn oo da-aha ayaa wuxuu ku riyooday isagoo dhex jooga masaajid qur-aanna akhriyaya. Wuxuu la yimid culimmadii oo markaa wax loogu fasiray cimri dharar iyo camal wanaagsan. Dadkii joogay waqtigiisa waxay yidhaahdeen wuxuu noqday qof boqolkii dhaafay oo weliba caafimaad iyo cibaado isku darsaday. Marka waxay ka mid yihiin riyooyinka rumoobay. Ilahay waxaan weydiisanaa riyooyin inoo rumooba.
Aamiin. Axlaam, waxaa jirta maxay ku kala duwan yihiin bariyooyinka iyo waxay nafta kuu sheegto?
Marka horeba siduu rasuulka caleyhi salatu salaam inoo sheegay xadiis, rasuulku wuxuu yihi riyadu waxay u qaybsantaa saddex. Midi waxa weeyaan wuxuu rasuulka caleyhi salaam ru'ya saalixa oo riyo wanaagsan oo xagga Ilaahay ka timid, waa bishaaratu min Allah, iyo riyo markaa murugalo shaydaanku uu wato. Soo laba maaha. Qaybta saddexaadna waa xadiisu nafs, waxay naftu markaa ku sheekaysato. Waxaa lagu kala gartaa marka horeba naftu waxay ku sheekaysanayso waxa weeyaan wixii maanta gidi aad hawl ku jirtay. Waxaa laga yaabaa maanta gidi waad shaqaynaysaa, aroos baad ka shaqaynaysaa ama geeri baad ka shaqaynaysaa ama wuxumaad ka shaqaynaysaa wixii ama waxaad ka fikiraysa baa jirtay. Dabeetana markaad seexatay wax la wixii maskaxda soo celisay. Riyaduna waxa weeyaan waa wax adigoon dee maanta waxaanad niyadda ku hayn un caawa intaad seexatay kugu soo dhacdo ku riyootay. Hadday markaa farxad tahay, rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi in qofku wuxuu la wadaagayaa qofkuu jeclaa, sidaa khayrkay tahayna uu ku fasiranaya. Laakiin hadday xun tahay riyadu, mid xun iyo mid wanaagsan ayay u qaybsantaa. Ta xun cidna ha u sheegin, maxay ahaydey ku dhibi mayso. Marka waxaa jira sifooyin lagu kala garto hawa nafs. Nafta waxay ku sheegsanaysaa aan soo dhexgeliyay. Waxaa jirta qiso. Markaa mararka qaar life baa soo gala, lifekaas dumar badan baa soo qabtaa, raggu kuwa badna inta badan. Habeenkan inaan soo qabto mise labay hayn. Marka dumarkaas inta badan waxay ka sheekeynayaan guryahooda, zawjka. Marka waxaa laga yaabaa isagoo yar raagay ama isagoo cid la hadlaya inay ka yar fikirtay istirmalaa gabadh buu la hadli, dabeeta way seexatay, waxay ku riyootay isagoo ama guursaday ama gabadh la sheekaysanay. Marka hawa nafsi baa la idhaa, waa wixii ay ka fikirtay, way ka warwartay, waxay istirbilunaa guursadaa. Marka gabadhi waxaa ku dhacday inay ku riyootay isagoo aroosaba. Markaasi maatigid waxaa leedahay inan bay iga sheekin. Wuxuu ihi walaal Ixlaami, waxaad iisoo fasirtaa gabadheeda waxay igu riyootay anigoo xalay guursaday. Anna waxaan ku ihi buuri malaa waan dhimanaya. Marka waa hawa nafs. Hawa nafsi waxaa lagu gartaa wayan isku dhex yaacsantahay riyadaasi. Haddaad ku dee riya mahay, laakiin waa qeyb ka mid a riyada, way isku dhex yaacsanta. Markaad soo toosto waxaad garanaysaa wixii shalay aad niyad ku haysana xalay ku riyootay. Waxaa laga yaabaa marka qaar inaad xasuusan, laakiin waxbaad ku riyoonaysaas odhansaa saaka tolow maxaad xalay haa. Waxaa kaloo ka mid a iyadu macnaba ma way jahawareersan tahay, markaa lama fasiro. Culimadu waxay idhahdeen hawa nafsi waxaad u garto markuu qofku kuu sheego ma fasiraysid riyada, laakiin caadiga ah waa wax cad oo qof miido kula hadlaya ama mas ku cunaya ama wax ku erinaya, hog aad ku dhacayso, adoo xagga sare u duulaya, adoo diyaarad raacaya. Qalbigana saameyn bay ku leedahay oo qofkaasi alla xalay riyo wanaagsan baan ku riyooday, lacag baan xalay helay, shaqaan helay. Qofkaasi wuu faraxsay ama uu niyad jabsay, wuxuu leeyahay xalay aabbahay oo dhintay baa ila hadlay. Marka toos baad u kala garanaysaa. Qiso kale waxaa jirtay iga soo marteedna ayaa miyuu horreysay lifekaa soo gelay. Gabadh baa si toosa iigu sheegaysay, waxay tiri waxaan ku riyoonayaa inan gurigeyga joogto odayga guursanay yaan ku riyooday. Waxaad sida caadigaa markuu soo galo inantu waxay tiri waxbaan u ahay. Markaa waxay tiri way hormarmartaa. Marka iyada ka shakisan moogta, waxaa laga yaabaa mararka qaar intaas anigu joogo waxay albaabkay furaysaa, waxay hormarmaraysaa. Marka ma ka warwarto nafteedu, markay seexato waxay ku waraysaa isagoo guursada bidabt. Marka waxaan ku idhi markaa riyada lafteeda markaad fasirayso qofka waa inuu cilmu nafsigana u akhriya.
Waxaad dareemaysaa qofkaasi inuu cadaadis haysta ama cidhiidhi. Waxaan ku dhaxad samaysaa, maadaama qofkiina inantina aad waalid u tahay, ninkuna ninkaaga yahay, si aanad iyadana ceeb igu soo jeedin ama gacanba ilaa subaxii markay aragto waxay moodaysaa in xalay tolaa ay aroos ahaayeen. Markaa waxaan ku dhaxad samaysaa, Ilaahay baa oge, laakiin inantaas adoo aanba bixin karayso, maadaama waxa laga yaabaa gacan kaaga dhacdo ama ninkan oo waxba iyagoo waxba ku jirinba. Waxaan samaysaa baan ku uri si yaroo hoose u fasax. Wax tira walaaleen saysaj ama safar baan u baxaynaa, beenaad ku badbaadaysa dee. Mararka qaar waxaa jira in naftii aanad aad rabtay inaad badbaadiso. Markaa waxaan ku 7 cisho kadib markaa intaan bibisidii igu soo warceli, xataa warwarkeeda ka raysto mid oramaaba soo kaxaysta. Marka hawa nafsi baa la dhahaa. Dadka waxa keliyada inta badan sheekaysiga nafta, dumarkana inta badan waxay ka warwaraan ragga. Marka dumarka waxaa kula dardaarmi lahaa, horta kalsoonidu waa cajiib, inaad ninka ku kalsoonaato. Riyadana inta badan ta shaydaan ka imanaysa ha rumaysan ee guriga kaa burburinaysa. Waxaa jira dumar badan maanta abaal ku qabi lahaa in guryahooda loo soo celiyo ama inan guursan lahayd oo rag wanaagsan ay jiraan, laakiin aanay weli iscalfan. Marka inta guryaha haystaa waxaan kula dardaarmi lahaa, shaydaanku inuu guryaha kaa burburin biidnillaah. Markaad riyo xun aragto, shaydaanka iska naar.
Bal maxaad kula talinaysaa inay sameeyaan dadkaasi riyooda?
Riyada wanaagsan iyo riyada xunba. Riyada wanaagsan waa inay sheegno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheego, waa bishaaro. Marka waxa wanaagsan in si farxad leh qofka ugu horeeya ama ay jeceshahay ama iyadoo ay fasirato sidaa wanaagsan. Laakiin riyada xun, rasuulka calayhi salaam wuxuu dad riyo xun ku riyooto, marka hore shaydaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaad soo baraarugto, dhankaad u hurdaan, haddaad bidix u hurdayna midig u jiibso, haddaad midig u hurdayna bidix, saddex jeerna dhinacaa bidixda tufu tufu, acuudu billahi min ashaytaan rajiim saddex jeer dhe, hana sheegin. Markaa rasuulka calayhi salaam wuxuu ku dhibi mayso, hana fasirin. Midda kale iyana ku raadeynin oo sida gabadhan kuu sheegay maanta kadib waxay ka warwareysaa intii soo jeedana, waxay ka warwareysaa tolomaysarka intii hurdana waa tan ku riyoonaysa. Markaa ha ka warwarin, iyana saameyn kugu yeelan. Markaa riyadu inta badan dadka qaar baa iminka markay i arkeene xogaa la daawaday, maxaa kugu kadeeday, dad walwaalan baa jira, dad baa Hargeysa kugu dili bay igu dhaha dumarka qaar haddaad u fasirto riyooyinka. Marka inta badan commentiska waxaan kasoo qaataa riyooyinka suurtagal ah ee kutubtana ku jirta, qaar baanan fasirin. Iminka inan wax jirta aanan riyadeeda weli baadhin meelnaba, mana arag mana baadhin, waa kutubtan ka baadha inta badan. Waxay tiri, waxay igu dhacay tiri, horta ninkay qaba reerkoogaan con lahay bay tiri. Inantaasi hadday halkaa iga daawanaysa, hadday meel kale iga daawanaysaba, weli waan ka raali gelinaya, umaan jawaabin. Waxay tiri ninkay qaba reerkoogaan con lahay, maba arki ka isma arki karnaba, hooyadii iyo hablahoodii, cid kastaba. Dabeetna waxaan ku riyoonayaa bay tiri anoo meel joogo, caruurta ay iga qaadanayaan. Waxay tiri qofka koobaad ilmaha iga qaata markaan daba cararo een kasoo riday israada soo jeedso waaba qof kale. Haddana waxay tiri isbedel intaan daba cararay halkii qof markii hore iga qaata 10 jeer isbedelay tiri. Marka riyadaas dee kolley waa hawa nafsigaasu malmalaynaya, maa fasirin, waayo qof isbedbedelaya. Weli laba jus oo Ibnu Siiriinan hayaa, marka ma eegin, waan ka cabsooday, waxaan ka baqay hadhu toole. Weliba inantaasi waxay igula jirtay live. Marka dadka inta badan TikTok waa la wada daawadaa, marmarka qaar waa la iga duubaaba. Marka waxaan leeyahay intii riyo xun ku riyoota, shaydaankaas iska naara. Waxaana wanaagsan qofku markuu sii seexanayo, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku isagoo weyse qaba, haday gabadhu daahir tahay, isagoo weyse qabo adkaartii akhristay, xataa hadduu ka gaadhsiin waayo waxoogaa, waa inuu bismika allaahuma amuutu waaxya, Ilaahayo. Soomaaliba xataa qofka hadduu af Carabi garanayn, inta badan imika dumarku waabay dhigtaan madrasadihii iyo xismusimka, laakiin inaad tirahdo Ilaah subxaana watacaala haddaad dishana Ilaahow khaatimo khayr nooga dhig, haddaad nasoo nabad kicisa Ilahow nasoo nabad kici. Qul huwallaha iyo qul ucdu birabbil falaq iyo qul ucdu birabbinaas buu rasuulka calayhi salaam yidhi, midba saddex jeer akhri, aayatul kursiga akhri. Waaba inta yaraad gamaysa, laga yaaba inaad wax soo yar celcelinayse, intaa markaas ku mashquulisa. Haddaad dadka qaar baa iyagoo noolba intay seexdaan haddana iyagoo subaxun la arkay nafta ka haday. Markaa wad iskuma haysidi. Dadkana waa la saamaxaa. Haddaad doonaysa qalbigaa saafi noqdo, wax xun aanad ku riyoon, culimadu waxay inta badan qofka qalbiga saafigaa leh waa isqabanaysaan, kolley dad baa is haysaan, waa dee waa nolol adduunye ka mid tahay. Marka saamaxnaakum, qur-aanka akhri, dhinaca midig u seexo. Xataa imka culimo Maraykan oo baadho habeen dhawada aan arkay, waxay dhan dhanka midiga muslimiintu ay u seexdaan ee Maxamed u sheegay, Nebi Maxamed waa yaqaanaan, Maxamed bay dhahdaan, Maxamed baa sheegay. Marka nin islaama u sheegay in xadiis uu jiro sheegay in midigta loo seexdo, waxay dhaha caafimaad ba ku jira oo bidixdii dhinacan Wadnaha uu garaacmay, waatan dadku ay inta badan beerka u seexdaan ama dhabarka, waa la nahiyey. Midigta caafimaad ba ku jiro oo dhinacan dhiiggii iyo xididadii iyo wadnihii baa wada xiga. Marka qofku inuu sidaa aadaabta rasuulka inoo sheegay, waxyaaba badan baa jiro iminka la ogaaday 1400 sanadood kadib. Marka riyadu way noocyo badan tahay. Waxaana rajeynayaa in riyada wanaagsan ay noo badnaato biidni Illaahi tacaala, aniga iyo adiga.
Waa mahadsan tahay, Axlaam.
Adaa mudan walaal qaali. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinaya daawadayaasha meel kasta iga daawanaysaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, wixii riye la fasiri karayo biidni Illaahi tacala waa laydii fasirayaa. TV-gana aad baan ugu mahad celinaya walaalaha daawadayaasha. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum meel kastoo aad joogtaanba.